الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب حد الخمر، khamrada xaddeedii ayuu baabkiisii yahay. Kolley khamradu dee waa wax kasta oo la cabo oo caqliga dooriyaba khamra la yidhaha curfiga sharciga, oo sida kelimo Cumar ibn Alkhadaab isagoo arrinka sheegaya alkhamru maa khamara alcaql, oo wixii caqliga daboolee dooriye sharaaba ama wax la cabo ah kaasba khamro weeye. Marka ruuxii hadduu cabana dee waxaana shareecadii ay jidaysay xaddan noo soo socota en arki doono, bal taas buu baabkeedii yahay. Lafdiga alkhamrina inta badan waxay culimadu luqadu u badan yihiin inuu lafdi mu'anasa yahay, oo macnaa maxaa la odhanayaa haddii khamro la sheegaya hiya alkhamr. Waanay jiraan dee qolooyinkii fusaxada barhkood laga soo naqliyey lafdiga tadkiirkiisa huwa alkhamru in la odhan karo, laakiin taas bay uga badan yihiin. Bal haddaba taas buu xaddeedii ayuu baabkiisii yahay, waana kitaab alxuduud baabkii inoogu dambeeyuu noqonayaa, waayo xaddii iyada sariiqadana waan soo aragnay, xaddii zinadana waan soo aragnay, waa xaddii saddexaad, waana inta saxiixa Muslim kuba sugan. Siaan hore usoo sheegnayna bal xuduudda kuba sugan saxiixa Bukhaarina waa intaase. Wuxuu uhi markaa Muslim: xadaثna Moxamed ibn lmusanى wa Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Moxamed ibnu Jacfarin qaala xadaثna Shucbatu qaala samictu Qataadata yuxadisu can Anas bni Malikin ana nabiya sala allahu calayhi wasalama utiya birajulin qad shariba alkhamra. Xagga sanadku waa dadkii kitaabka aada iyo aada uguba badnaa, laga bilaabo labada sheekh iyo inta ka dambaysayba. Waa bal warkaas weeye, waana niman reer Basraba ah dhammaan sanadku ilaa saxaabiga aan gaadhayno Anas ibnu Maalik iyo sheekhada Muslimba waa sanad wada Basri ah, ee waana dad wada ayma ahaayo inuu in badan soo aragno, aada iyo aada u badan kitaabka kuba badan. Wuxuu yihi markaa Anas ibnu Malik: utiya waxaa lala yimi oo loo keenay birajulin rasuulkii ilaah, ana nabiya nebiga sala allahu calayh wasalam utiya birajulin nin. Kollay ninkan magaciisu waxba riwaayaadka kuma hayno, nin baana jira kollay Nucaymaan la yidhaayo, iyadana bal rasuulka Ilaahay marar in loo keenay ay kuba sugnayd isagoo khamro cabay oo barhkooda ama qolooyinkii kitaabka ama Bukhaari ba sharxay ay kuba fasireen. Bal nin baa loo keenay rasuulkii Ilaahay, ninkaasoo qad shariba cabay alkhamra khamradii, fajaladahu wuu uleeyey rasuulkii Ilaahay, wuu xaday ama waa la uleeyey oo wixii lagu uleeyey lagu jeedlayna bijariidatayni laba jariido naxwa 40 40 qadarkood, waa 40 darbo qadarkood ama 40 jaldo. Jariidatayn waxay tahay tasniyadee jariidatun tasniyadeed weeye. In jariidatu nakhlina ama waxa weeyaan waa dee kollay jamacooda aljariid baaba la yidhaha, ta'dun baaba u dhaxaysoo la gooyaaye, waa laamaha geedka timirta ah marka caleenteedan dee waxaan saca fuuskeeda laba yidhaha caleenteeda laga gooyo ay ushii uun ay tahay, taas baa jariida lagu magacaabaa. Intan kale dee sacaf iyo waxbaaba yidhahaan markan ay waxaan dee caleenteeda oo balballaadhan ay leedahay marka iyada laga dhilo ay ushi uun tahay, taasba weeye jariidadu. Haddaba in laba ulood oo ayuu taas baa lala dhacay, dee rasuulka Ilaahay iidankii iyo amarkiina waa lagula dhacayay. Naxwa 40 waa 40 qadarkood, 40 macnaa xaddii ama intii lagu dhuftay baa laba ahayd, oo haddii labadoodoo laysu geeyey mar keliya lagu wada dhufanayo dee xabadiiba ay laba ulood ay noqoto, naxwa 40 80 baabay ku dhowaanaysaa, waana hadal inoo soo socda. Haddii laakiin aan eegno midba gaar ahaanteeda lowla dhacayay, waxaana dee markaa cadadkii lagu dhuftay ee labadoodaba kaba koobnaaba 40 qadarkood ahaa. Iyadana waa macno sariixan arki doono ah In xaddan la xadayo ruuxii khamre cabay ay 40 uloo tahay. Bal xadiiskuna waa inoo socon doonaa. Qaala wuxuu yidhi markaa raawigii xadiisku wa Anas ibnu Malikin: wa facalahu Abu Bakrin, Abu Bakr arrinkaasuu sameeyey oo isna 40-kaas ayuu, walow naxwadaasi ay dee taqdiir bay ka muuqda, see lafdi baa inoo dambeeya 40 ahayd oo taxdiid baahe ee Abubakrna intaas baa ciddii khamre cabtee loo keenay xaddii uu ku xaday ay ahayd. Falamaa kaana Cumaru, Cumar markii uu ahaaday ama waqtigiisii markuu gaadhay dee, falamaa kaana Cumaru khaliifatan, haddaan kaanada naaqaso ka dhigno, haddii taama laga dhigana uma baahnin inaan wax mansuuba la nimaadno, dee marfuucan bay ku kaaftoomaysaa. Haddaba markii la helay ama uu sugnaaday cahdigii Cumarba ayuu istishaara naasa, dadkii la tashaday Cumar. Sababtuu la tashadayna siday noo dambaysa, waxaa dadkiibaa waxaa ku soo kordhay in khamradii cabiddeedii ay ku badnaatoy badsadeen, arrintiina malaa ay dee barhkood iska fudaydsadeen. Siday noo dambaysana dee shardi maaha shaabuug in lalaba dhaco ama ulsoonoo kalea, haddii kab lala dhaco ama siday culimmadu ku tegeen adraafa siyaab iyo wixii xaddii way noqonayaan halkan. Haddaba in dadkiibaa waxaa ku soo kordhay khamrada cabitaankeedii oo batay, markaasuu la tashaday dadkii Cumar, asxaabtii buu la tashaday. Faqaala Cabduraxmaan, waa Cabduraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu yidhi: akhafa alxuduudi 80. Halkan san baa nusqooyinka inoogu sugan in la nasbiyo akhafa ay mansuub tahay, waxaana inoo dambeeya xadiidka ama duruqdiisa dambe araa an tajcalaha ka akhafi alxuduud, bal taasoo kale aan ka dhiganaynaa. Waa la talinayo dee san buu faray isagu, waana ra'yigiisii. Akhafa alxuduudi ay ijcalhaa, waxaad ka dhigtaa si dadkani ay bal waxani dee kol haddii ay badsadeen zajrin ay u noqoto, wax dee ciqaabtii hore ka adagoo ka joojisana ay u noqoto. Akhafa alxuduudi ka akhafi alxuduudi weeye, oo sida lafdiga inoo dambeeya xuduudda ta ugu fudud ee kale qur'aanka xuduuddii lagu sheegay ta ugu sahlan ugu fudud 80, 80 ka dhig, oo xuduuddii qur'aanka Ilaahay ku sheegay. Dee xaddii sariiqadana waan soo marro, gacan la gooyay ahayd. Xaddii zinadana bal marka aanay rajmi ahayn qur'aanka ta ku sugnayd jaldu mi'atin bay ahayd, 100 ulood in lagu dhuftay ahayd. Waxaa kaloo qur'aankii ku sugan xaddii qadafka, haddii ruux la ceebeeyo zina iyo wax lagu ceebeeyo lagu qadfo, iyaduna 80 ulood baa Suuratu Nuur kuba timi. Intaasaana xuduuddii qur'aanka mansuuska ku ahayd ugu fududayd ama uguba yarayd. Haddaba bal waxaad ka dhigtaa xuduudda qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caddeeyey ka ugu fudud ee ugu yaraa oo ah 80, taa kaba dhig. Fa amara bihi Cumaru, Cumar baa isaguna amray, bal taas oo siibuu Cumar amray. Xadiidka duruqdiisaan yar wadaynaa si aan umuuro kalena u yar sheegno markaasoo ku tacalluqsanun. Waxadahanaa Yaxya bnu Xabiibin Alxaarisiyu qaala xadahanaa Khaalidun yacni bna Alxaarisi qaala xadahanaa Shucbatu qaala xadahanaa Qataadatu qaala samictu Anasan yaquulu. Riwaayadii hore Qataada can Anas bay ahayd, imaka waa tan oo dee waa kan waa samaaciisiiyo cidi uma dhaxayseen. Samictu Anasan yaquulu utiya rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama birajulin, nin baa rasuulkii Ilaahay loola yimi oo loo keenay, fadakara naxwahu, xadiidkii hore mid laba miduu sheegay. Xadahanaa Muxamed fadakara naxwahuna eeg, markii hore waxaa ka warinaya Shucba san riwaayadii hore ku soo aragnay Moxamed ibnu Jacfar, imikana Shucba waxaa ka warinaya Khaalid ibnu Alxaaris. Haddaba Khaalid ibnu Alxaaris xadiidkii Jacfar, Moxamed ibnu Jacfar can Shucbaynu soo maray mid laba mid ah ama naxwigii buu isaguna sheegay. Xadahanaa Moxamed ibnu Musanى qaala xadahanaa Mucaad bnu Hishaami qaala xadaanii abi can Qataadata can Anas bni Maliki ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalama jalada fi lkhamri biljariidi wannicaal. Waa xadiidkii hore uun, Qataadana maanta Anas weli ka warinaya, laakiin Shucba halkii kaba baxay oo Hishaamu Dastawaa'i Ayaa xadiidka halkii Shucbo kuba sugan oo Qataado maanta ka warinaya. Wuxuu yidhi marka Anas ibnu Malik ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalama jalada, waa jeedlayo ama uu dee xaday, waa xad ahaan, macnaa daraba weeye uun, fi lkhamri, fii sababi alkhamri waaye, khamrada cabitaankeeda sababteed, biljariidi, waa laamaha geedkaa timirta laamihiisaas iyo wanicaali kabo. Taas baa ruuxii dee xaddii iyadoo lagu oogayo khamradan ayaa wixii lala dhacayay waxay ahayd laamahaasna waa lala dhacay, kabana waa lala dhacay. Bal masalan uma jalada Abubakrin 40, dee 40-na way ahayde. Marka Abubakar baa isaguna waqtigiisii waxa ruuxii bal masalan khamrada cabay ayaa isagana dee xor ahaa weeyaane, jaldigiisii wuxuu ahaa 40. Falamaa kaana Cumaru, Cumar markii uu noqday khaliifada, wadana annaasu, dadkii ay u dhowaadeen, min alriifi, dhulkii dee barwaaqada ahaa ee biyaha iyo beeraha lahaa ay u dhowaadeen, iyo walquraa, dhulkii dee iyaguna magaalooyinkii ay u dhowaadeen. Dhowida halkanna macnaa waa markii Shaam iyo Ciraaqba la furtay. Arriif waa dhulkan dee adigu biyaha iyo zaraca la ariif lagu magacaabaan. Haddaba markii dhulkaasoo iyaguba biyana lahaa, zaracna lahaa, ee markaa noloshuna aanay ahayn sida noloshii Xijaaz iyo dhulkan kale jasiirada noloshoodii adkayd aanay ahayne, waa dhul biyalahoo beeralahoo anwaac kala duwan oo simaara oo cinabkan ay khamrada ka samayn jireen iyo waxaasi kaba mid yahay ayaa aada ugaba baxayay, ceeshkiiba iyo noloshoodiibaa waasac noqotay. Taas baa markii dee la dhargay ee meeshaa loo dhowaaday ee dhulkaa la degay ayay badsadeen khamradii inay cabbaan dadkii. Qaala deeta Cumar baa wuxuu yidhi isagoo saxaabadii waaweyneyd la tashanaya: maa tarawna, maxaa idinku arkaysaan oo ay dee idinla tahay, fii jaldi lkhamri, khamradii waatanoo way badsadeen dadkii, intii iyo xaddii horena way ku joogsan waayeene, khamrada jaldigeeda maxaa idinku idinla tahay oo idiin muuqdo arkaysaan, maxaan ka yeelaa? Faqaala Cabduraxmaan ibnu Cawfin baa wuxuu yidhi: ara, anigu waxaan qabaa, ictiqaadinaya, aan ku tegayaaba, an tajcalaha, inaad ka dhigtid, ka akhafi alxuduudi, xuduudata ugu fudud oo kale, oo xuduudata ugu fududna waa ta aan soo sheegno, waa xaddii qadafka. Qaala markaa wuxuu yidhi Anas ibnu Malik: fajalada Cumaru 80. Cumar markaa wuxuu jaldigii wuu kordhiyey, bal ama xad ha noqoto iyadoo ama dee tacsiirba haba noqoto, si ay a'immada qaarkood ay kuba tegayaane, wuxuu gaadhsiiyey xuduuddii Qur'aanka ku sugnayd kii ugu yaraa qadarkii oo ah 80 buu gaadhsiiyey Cumar. Fajalada Cumaru 80, 80 buu gaadhsiiyey oo uu jeedlay. Bal xadiidka iyadoo weli duruqa inoo dambayso, kollay macnihiisana si guud uu inoogu yar dambeeyo, waxa in halkan inooguba sugan ciddii u tilmaantay ama ra'yigan lahayd iyo ishaaradan inuu Cabdiraxmaan ibnu Cawf ahaa, taas baa iyada inoogu sugan oo saxiixa Muslim iyo qolooyin kaleba. Kitaabka Muwada'na waxaa dhacay inuu ra'yigan lahaa iyo ishaaradan Caliy bnu Abi Daalib. Wuxuu halkan imaamku leeyahay ama Imaam Nawawi raximah llahu tacaala, labaduba waa laba saxiixa uun, waa siduu kaba cabiray, walow mala haddii laisdhaha la kala raajax yeelo riwaayadan Muslim la raajax yeelayo, taa sanadkeeda inqidaac baa ku suganba. Labadoodna ishaaradii way la yimaadeena, waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaan kii ku horreeyey inuu ahaa, Calina waafaqay, oo markaa kolna Cabdiraxmaan xagga bilowga uu bilaabay arrinka in loogu nisbeeyey, kolna Cali loo nisbeeyey, ee cilmigiisii badnaa iyo fadiiladiisii iyo bal taas dee waa axad alkhulafaa'i raashidiin ba ah, taas loogu nisbeeye. Bal adigu Muwadana sidaasaa ku sugane. Almuhim waxa weeye un saxaabada dadkoodii ugu waaweynaaye dee uguba mudnaa ayaa barhkood ama dee Cabduraxmaan san hayno, bal Calina waa taa Muwada ay kuba sugan tahay, ayaa zajri ahaan iyo taqliid ahaan baa waxay u arkeen in xaddii la gaadhsiiyo 80 la gaadhsiiyo. Bal Cali wax ku tacalluqsanaa xadiidka dambe bal uu warin doono haddii ala yidhaaho Abu Burda Ama waxa weeyaan adigu balme Xudayn ibnu Mundir nin la yidhaaha aanu ku arki doona, Cali lagaba warin doono iyo qisadaas ayaa wax ka duwan waxbaan ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Ee taas ba iyada horta intani tahayo halkan Cabdiraxmaan uun riwaayo kalea jirto Calina inuu ra'yigan qabay. Xadaثna Moxamed ibn Lmusanى qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidin qaala xadaثna Hishaamun. Hishaam markii dhoweydba waa kii inoogu sugnaaye, markii hore Mucaad oo inankiisiya ka warinayay, imikase Yaxya bnu Saciid Alqadaan baa warinaya bihada alisnaadi, isnaadkaasna waa isnaadkiisii, can Qataada can Anasin milahu, kan imika aan kaba soo baxnay mid laba mid ah oo dee waxa weeyaan waa xadiidkii Hishaamun buu ahaa can Qataade. Waxadaثna Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Wakiicu can Hishaamin can Qataadata can Anasin. Weli waa Hishaam Mudasawaaye, kolna Mucaad baa ka wariyo inankiisiya, marna Yaxya bnu Saciid Alqadaan, imikana Wakiic bnu Ljaraax can Qataadata can Anasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yadribu fi lkhamri, khamrada marka ay noqotee ruux khamre cabay loo keeno, wuxuu dee ku dhufan jirayba ruuxa oo lala dhici jiray binicaali kaba iyo waljariidi laamahaasba 40 40. Waa tan riwaayadii hore naxwa 40, tani sariix waxay ku tahay in dee taxdiid ay tahay, qadar aanay ahaynee 40 ayuu gaadhsiin jiray waxaan lagu dhufanayo ruuxan khamrada cabay. Uma dakara Wakiic wuxuu sheegay naxwa xadiisimaa labadii ninoo hore Hishaam kaba wariyey, waa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan iyo Mucaad ibnu Hishaam xadiiskoodii mid laba mida markuu intaa dee isagu u dhigtay. Walam yadkur maanu sheegin alriifa waalqura, intan ayd wadana annaasu min alriifi waalqura ee Cumar iyo istishaaradiisii uu la tashaday saxaabadii kibaartoodiina uu sheegay cibaaradan ah dadka ay u dhowaadeen meelihii dee biyo iyo zaraca badan lahaayee dhulkaa la degay, intaas muu sheegin. Bal xadiisya ama baabku inoo yar socon doonaa. Khamradii iyo xaddeedii baana halkan inooguba sugan. A'immadu ama muslimiintuna way ku ijmaacsan yihiin khamro oo la cabaa inay xaaraam tahay, waayo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee takaaliiftiisan iyo wuxuu ina amray iyo wuxuu inagaba nahiyaya laguma fahmaya waa caqligii, iyadna caqligii bay doorinaysaa, raad ku yeelanaysaayo wax taa kaxeeya oo ruuxa de caqligiisa suuliya xaaraam buu noqonayaayo. Bal taasi waa wax lagu ijmaacsan yahay horta, waana dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah oo dee horeynu kitaabuliimaan iyo uguba soo maray xadiidkaa ruuxa khamrada cabaya ama cabayo isagoo mu'mina, waataynu xadiid kuba soo marray kitaabuliimaan. Arrin kaloo iyaduna culimmadu kuba ijmaacsantayna waa jiraay oo ah ruuxu hadduu khamro cabo dee waa kaa qasad u cabay, ruux matalan waalan aanu ahayn, ruux lagu qasbay aanu ahayn, ruux dee isagoo biyo caadiya moodaya wixii ay kuba tegeen aanu ahayne, bal ruuxii khamro cabay in la xadaa ay waajib tahay, dee markaa xuduudda ay waajib tahay. Weliba halkana farqi u dhexeeya ma jiro khamrada wax yar inuu ka cabiyo wax badan, inuu ku sakhraamiyo inaanu ku sakhraamin wax farqi uma dhexeeyo. Haba yaraatee hadduu wuxuun ka cabay inta yarna intii badnayd bay gaadhsiinaysaaye, xaddaasi way ku waajibaysaa. Bal taas horta umuurahaasi waa umuura ijmaac culimada. Bal kolley halkan malaa waana culimada shuraaxda halkanna way yar qabanayaan, laakiin dee marka ashriba haddii aan laydhaa aan gaadhno ayaan ambidada iyo waxyaalihii kuba tacalluqsanaa u tegi doonaaye, laakiin baltan leenahay uun khamradu kuma koobna wixii cinab laga tuujiye siday culimmadii reer Kuufa barhkood ay kuba tegeen. Markii khamrada taxriimkeedu soo degaya aayaddii suuratu Maa'idana, waxaan Madiine laga isticmaalayay waxaabuu u badnaa waxaan cinab ahayn oo kaasi uu kuba yaraa khamrada cinabka iyo timirtoodii iyo anwaacdeedii waxyaale ay ka samaysan jireen, heeddii waxyaale ay laga samaysan jireen, taas baa khamradoodu ahayd iyo waxyaalo kale. Taas baana dee Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey taxriimkeedii in markaa uu soo degay taasay ahayd. Waana markii ay taasi soo degtayna wixii ay hayeen waan kuwii faraha ka qaadee dariiqyada kuba daadiyo. Khamradu waa wax kastoo la cabo caqli doorinaya, taas baa khamro ah. Xukumkanna way leedahay, shardina uma aha ruuxu inuu kuba sakhraamo, taas shardi ma aha.
Wixii yareeya wixii ka badnaaba xukun baama leedi mancan marka aanay khamradu cinab ahaynay nebiidkaa kale ay tahay waxaan caqliga doorinaya ayaa kollay culimmada reer Kuufa ay kala qaadaan qadarkii muskirka iyo qadarka aan muskirka ahayn. Waxaan muskir ahayn hadduu cabo ama aan ruuxa sakhraaminahayn dee waabay agtood banaysan jireen. Rag badan oo akaabirtii ahaa ama raggoodii waaweyne ahaa na waabay isticmaali jireen oo khamro umay haysan, xabara ma haysan, qadarkaan caqli doorinahayn ay dee bal matalan. Laakiin bal axaadiistu kollayta inoo keenaysaa taaba weyn. Waxaa jirta xadiidkuba yimi in haddii uu ruuxu mar cabo oo mar labaad oo mar saddexaad oo arrintu ay kuba soo noqnoqoto, ee markii koobaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad waa la xadaya, mar afraad hadduu cabe in la dilo, taas baa kuba yimi. Kollay Tirmidi oo kale wuxuu isagu dee isagoo yidhaaha ijmaac buu soo naqliyaana dee xukunkaasi inuu mansuukh yahay oo ruuxu hadduu dee afar iyo shan iyo lix goor iyaba cabana inaan dilku jirin, walow dee xadiis kuba yimi malaa bacdigoodna markaa hore ay kuba qowleen. In markan dambena halkan sheekhu raximahullahu tacaala wuxuu leeyahay xadiidkaasi waa mansuukho, ijmaaca naskigiisa ina tusayaba, ama xadiidkii aynu kaba soo baxnay laa yaxilu damu imri'in muslimin ila biixda halaatin. Bal waxaan leeyahay xadiidku waa xadiidka soo arooray, kollay nin aan inagaba dheerayn oo muxadisna ahaa waa markaas sheekha caalimka ah ee Axmed Maxamed Shaakir risaal uu leeyahay la madbaceeyo oo markaas oo kalimat alfasli fii qatli mudmin alkhamri, oo isagu xadiidka duruqdiisa uu ku tatabucay, ra'yigiisuna ahaa sidee Ibnu Xazm iyo rakrigigooda oo xadiidka inaanu mansuuq ahayn xukumkana lama fulinaye. Laakiin jamaahiir alculamaa dee waana tan iyagu barhkood ay aad baa ka dhigaan qowl shaadaba qowlkaa raggaa hore kaba dhacay inuu yahay, isaga waa nin aada u dambeeyey baltay ku tegayaan. Waa dee Tirmidina hadalkaa waa soo naqliyey inaan marka afraadna la dilayno. Kaa kolley xujadoodu waxa weeye xadiidka Bukhaariyo kuba yimi oo ahaa nin rasuulkii Ilaahay marar loo keenay, Cabdullaahi baa la odhanayay, ximaarna waa lagu naasaysayey, ayaa barhkood markii dambe dee markay arrintii soo noqnoqotay ayaa nin dee saxaabadii ka mid ahay iyadoo la xaday baa wuxuu yidhiba allahuma khsi amaha allahuma ilcanhu ma aksara maa yu'taa ila nabiyi sala allahu alay wasalam. Macnaa badana inta loo keenayo rasuulka Ilaahay isagoo sakhraansan oo adigu ninkii waaba in deecaayay ama waxbuu kuba yidhi, rasuulka Ilaahay taa ha ku odhanina buu yidhi, walaalkii dee kaalmano shaydaanka ha ugu noqonina walaalkii, macnaa u duceeyo ilaahiye uguma duceeyo, macnaa ma ogi inuu Ilaahay rasuulkiisa jecel yahay mooye wax kale waxaan ha kaba dhicin. Macnaa waxa weye ruuxii way ka soo noqnoqotay, dee dilkaasna may dhicin oo kale waa culimmadu tay leeyihiin markaa hore way jirtay, laakiin arrintan markii dambe waaba la nasakhayba, taas waa la nasakhay. Bal umuurahaasi waa umuuraha horta halkan inooguba wada sugan. Ayn xadiisyadan imakaan hayne horena waxaa inooguba sugnaa qadarka in khamrada xaddeedu inuu yahay 40 ulood inuu yahay, bal taasi way inooguba sugantahay halkan. Bal hadalkan dambe haddaan yar dambaysiisaneed ee saxaabadu markan dambe ay gaadheenba in afartaas. Arrinta kale inooguma sugan xaddii khamrada dee ula un may hayna, waa kan xadiidka in kabana lala dhacay iyo waxyaalahaas lagu kaaftoomi karo, taasna culimmadu kolley way isku waafaqsan yihiin, oo hadday dee kaba lala dhaca ay tahay iyo hadday ushii lala dhacaya ay tahay iyo adraafa siyaab dee waxay kaba tari mooyaane, bal waatay dhahaan waa waxay kuba ijmaacsan yihiin xaddii inay kuba xasilayso. Laakiin sheegug ma lala dhacaya mise lalama dhacayo waxaan ka xanuun kulul oo kale, taa khilaafa bayna ahlicilmi jira oo barhkood dee bal matalan, laakiin dee barhna waxay raaciyaan un suuradan kaleo sawdkiina sawd dee laba sawd udhexeeya ruuxuu dee bal matalan taasa darbiguna darbiga laba darbe udhexeeya hadduu yahay in isaguna xaddii uu noqonayo, barhkood baa lemeeye lama gaadhsiinayo halkaas markay khamrada noqotee. Ama 40 iyo 80 waxaan aragnay inay saxaabadu markii dambe sare u qaadeen, taas waan aragnay. Bal xadiidkan baana umuurta intaa in ka badanna ay nooguma sugantao waa kan. Waxadaثna abubakr bn abi shaybata wazuhayr bnu xarbi wacaliy bnu xujrin qaaluu xadaثna Ismaaciil wahuwa bnu culayata can ibni abi caruubata can Cabdillaahi danaaji waxadaثna Isxaaq bn Ibrahim alxandaliyu walafdu lahu qaala akhbarana Yaxya bnu xamaadin qaala xadaثna Cabdulcaziiz bn lmukhtaari qaala xadaثna Cabdullaahi bni Fayruuza mawla bni Caamirin idanaajo xadaثna qaala xadaثna Xudayn bnu lmundiri Abu Saasana qaala shahidtum.
Bal sanad kolley in yar baan ku yar joogsanaynaaye, waxaa ku yar suganuu nin ay dee soo noqnoqdo Cabdullaahi Daanaaj. Marka dambena wuxuu yihi Cabdullaahi bni Fayruus mawla bni Caamirin Daanaaj. Ee horta hore ayaynu ninkan u soo maray, waana nin siqa ah, taabiciinta raggii ugu yaryaraana ka mid weeye. Lafdigan addaanaajna san imaka Nawawi raximah llahu tacaala sharaxa uu kuba yidhi addaanaaji, addaanaah oo jiimta la gooyo oo halkaa laga dhigana iyadana waabay yidhaaheen. Addaana oo aan jiimtii laba sheegin hana aan la raacina waaba la yidhi. Wuxuu leeyahay waa kelimo farisi oo macnaheedu alcaalim uu yahay, waa addaanaaj, waa ninkii caalimka ahaa. Hortaaba weye, waana nin sikaaru taabiciin baan yidhi. Cabdullahi ibnu Fayruusna waa la yidhaha. Arrin baa laakiin jirta, aniga kollay nusqooyinkiinana waxaan filaya inay saasuun tahay oo Cabdullaahi ibnu Fayruus marka dambe xadahanaa Cabdullaahi ibnu Fayruusa mawla bni Caamirin addaanaaji, saasaa ii xarakaysan, ji baa ii xarakaysan oo jiimta la kasriyo. Marka horena can Cabdillaahi Daanaaji dee waaba waxaana haddii aan jiimta xarakayna arrinta ay noqonaysaa ine isagu marfuuc buu ahaa Cabdullaahi ibnu Fayrus, waa faacilkii xadahanaa, in Ibnu Caamirtan mawlihiisa uu ahaa laga sifeeyo. Ninka addaanaaj la yidhaahna waa Cabdullaahi ibnu Fayruus weeye, maha Ibnu Caamirka. Addaanaajku waa Cabdullaahi ibnu Fayruus. Marka taasi waxay keenaysaa kasradani inaanay jirin sanba dee haba dhacdeen dabdi qalam maaha dabdi culimadu ay dee xarafaan ku dabdiyeena, waa xarakadan dee dabcaadka kaba timi oo sababka waxa weeye in laba yidhaaho xadahanaa Cabdullaahi bni Fayruusa mawla bni Caamirin idaanaaju, waayo Cabdullahi bnu Cabdullahi bnu Fayruus bay sifo u tahay ama nacti u tahay ee Ibnu Caamir nacti uma aha. Ibnu Caamir baa majruur ama Cabdullahi marfuuc weeye. Bal taasi iyadu waa mid. Arrinta kale xadiidka ninka kale ku suganna waa ninkan Xudayn Ibnulmundir Abu Saasana, waa nin caawa inoogu horeyso isaga daanaaj horeynu u soo maray. Kolley xadiiskan oo keliya ayuu Muslim ku leeyahay oo wax kalaba kuma laha, markaa riwaayo u dambaysaana ma jirto. Magaciisana saan aragneeg waa Xudayn ee Xuseyn maaha. Xuseynaan soo arki jirnay, ninkan daad weeye, daad almucjama, Xudayn Ibnulmundir Abu Saasane. Horta waxaan leenahay waa nin taabici oo weyn oo arrintaba dee inoogaba warramayo oo cahdigii Cusmaan ibnu Cafaan wax dhacay weeye, waa taabiciinta dabaqadii ugu horreysay weeye, waana nin siqa ah, asxaabtii Calina ka mid buu ahaa. Kollay dagaalkii Sifiina dee calankiisa isagaa sidaa la yidhaha, markii dambena mar Istakhri meel la odhanayay ayuu Faris kuba taalay buu waali ugaba ahaa. Waa nin dee walow in badan uu ka geeri dambeeyey asxaabtii Cali. Marka la eego ruwaadana wax Xudayn la yidhaaho isagaa jira. Sheekhu wuxuu halkan kaba cabira, hore u soo sheegay, waxaa inoo soo hormaray waa dee muqadimada kitaabka annahu laysa fi saxiixayni Xudaynu bilmucjamati kayruh, Bukhaari iyo Muslim kuma sugna Xudayn nin la yidhaaho isaga, laakiin waxaan leenahay maha Bukhaari iyo Muslim be waan ka waasicinaynaayo ruwaadaba Xudayn isagaa ku jiraan leenoo Suyuudi alfiyadiisii walaysa fi ruwaati min Xudaynin ilaa Abu Saasana can yaqiini, waa alfiyadii Suyuudi ma baabkii mukhtalifka iyo mukhtalifka oo walaysa fi ruwaati min Xudayn buu leeyay, ruwaadda wax Xudayn la yidhaahaa kumaba jiro ninka Abu Saasaan mooye. Abu Saasaanna waxay leeyihin waaba laqab, kunyadiisa Abu Muxamed weeye, Abu Saasaanna waa laqabkiisii. Bal waxaan leenahay waa magac fardi ah, magacyada kale Xuseyn iyo Xasiin iyo bay noqon. Xasiinna waaba nin keliyo dee aan arki doono isagana kunyo ah marka waxaa la eego saxiixayn kuma sugan, laakiin bal waxa weeye haddaba Xudayna waa nin saasa, xadiidkanoo keliyu leeyahy. Arrin kalena way jirtaayoo bal horta waa nuskhadayda Taqriib, ciddii Taqriib haysataana way u laami kartaa, dee imika ma jasmiyo nusqooyinkiisu inay taasi dhacdee. Taqriibu Tahdiib waxaa dhacay ramsigii Muslim oo keliyuu siiyey markuu Xudayn qabanayey, macnaa miim keliya ma keliya ayaa kuba sugan isaga dabadi. Taasna waxay ka dhigan tahay kutubta lixda ah een hayno inaan Muslim mooye meel kale aanu riwaayo ku lahayn, Muslimna halku ku lahaa tan weeye, waana sidaa asalkiisa dhacday Tahdiibu Tahdiib, laakiin Tahdiibulkamaal taa way ka duwan tahayoo.
Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo ama saddex ramsi oo kalea Tahdiibulkamaal kuba sugan. Bal waa arrin u yar baahan in la dabdiyo. Kolley sheekhan aan hayo waxa weeya Baxr Almuxiidna isaguna dee sa Taqriib ku sugan unbuu yihi Muslim baa la gooni noqday, laakiin waxay la tahi taasi waa wax nadar ku sugan yahay oo xadiid keligu kutubtaa kale bacda asxaabi sunna Abi Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo ka mid yahay xadiid keligii ku leeyahay. Arrinta waa xaafid adigu dee sheekhani tabac way Taqriib unbu wixii, laakiin kolley waa duhuul xaafid kaba dhacay uun sida muuqata, waayo asalkiisii Tahdiibulkamaal ba arrinku kuma sugnayn, laakiin waa arrin bal haddana riwaayada halkuu ku leeyahay bal taas jasimteeda usugan. Insha Allah habeen kale aynu soo noqono ayaan raqamka uu halkaa ku leeyahay bal intan yar eego ayaan eegi doonaa ama Tahdiibulkamaale, laakiin bal nadar sidaasina arrin sidaasina waa jirtaay oo Taqriib iyo dhacday. Qaala wuxuu yihi markaan Abu Saasaan baa haddaba yidhi: shaytu waan xaadiray Cusmaan bna Cafaana, Cusmaan ibnu Cafaan baan u joogay, waa waqtigii khilaafadiisii. Walxaal utiya lala yimi bilwaliidi, Waliid ninkii la odhanayey lala yimi, qad sallaa xaal uu tukaday oo uu dadkuu tukinayay asubxa, salaad subax, ragcatayni, laba ragcadood buu salaadii subax tukaday, dee waa labadii ay ahayd. Uma qaala wuxuu yidhi, waa sakhraansanaaye, aziidukum aziidukum, idiin kordhiyaa? Oo waa dee sakhraansan labadii ragcadood dadkii markuu tukiye. Waa Ciraaq meeshu, Madiine maaha ee waa Ciraaqe, laakiin waa lasoo dhaadhiciyo dee Madiinaa la keenay. Markii warkii uu yimi ee arrintanna la sheegay baa lasoo qaaday ee aziidukum aziidukum, ma idiin kordhiyaa, taas buu yidhi. Ninkani Waliid horta waa Waliid ibnu Cuqbata ibn Abi Mucayd weeye, ninkii Cuqbata ibnu Abi Mucayd la odhanayey ee reer Bani Umaya dhibta badnaa, ama dee ninkii maalintiina rasuulkii Ilaahay wax duldhigay urkujirtiiyo waxyaalaha isagoo sujuudsan, ninkaas baa dhalay. Ninkaasna dee Beder baa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi sabri ahaan buu u dilay dhibtiisii badnayd daraaddeed. Ninkan Waliid ibnu Cuqbana waxay walaalo ka ahaayeen xagga hooyo Cusmaan ibnu Cafaan, oo Cusmaan bay xagga hooyo walaalo ka ahaayeen. Cusmaan ibnu Cafaan baana Kuufa waali ugaba dhigay markii uu Sacd ibnu Abi Waqaas ka casilay, oo Sacd ibnu Abi Waqaas kollaysan horeynu usoo marray, salaad baan kuba soo maray, iyadoo dadda been sheegayey ay iska soo dacwoodeen oo waxyaalahay xataa sheegan ay kaba mid ahay inaanu salaadii fiicnaynin iyo waa taas waataynu salaad ku soo maray. Cumarna hadalka si uu baktiiyo walow cid diray oo dadkii masaajidii lasoo maray oo Kuufo oo dee arrintii warkii laba keenay, haddana waxa weeye waa kii dee ninkii hadalkaa lahaana habaarkiisii baaba kuba dhacay, uu ka qaaday xilkii. Laakiin markuu wafaadi doono dee asxaabu shuurana kaba mid buu ahaa buur ayaa dardaarankiisii waxa ahaa in Cumar ibn Alkhadaab in haddii isaga imradu ay ku dhacdana ou dee ninka la doortay ee khaliifadii muslimiinta noqday noqdana waaba sax, haddii kalena kolba kiina khaliifo noqda ha kaashado, waayo anigu cazi daraaddii iyo khiyaano anigu meesha ugamaan qaadin. Oo markaasuu dib ugu celiyey Sacad ibnu Abi Waqaas Kuufa iyo laakiin haddana sanada dabadood buu kaba qaaday. Waxaan filaya 25-kii hijrada ayay ahayd kolleyba ayaa markaasaa Waliid ibnu Cuqba ayaa halkii uu geeyey, oo dee beryihii dambena dadkii hadallada Cusmaan kuba kacsana waxyaalaha hadallada kaba keenay ama ay kuba cambaaraynayeen baabay taasi kaba mid ahayd. Bal ninku taas buu ahaa. Halkaas marka horena meel kaleo dee Faris ka mid ayaa laga soo qaadayba, isagii baa dee tawaali ka ahaa Kuufa. Markaasaa dee wax khamro cabay, waa kanoo salaadiibuu dee tasan yidhi. Ibnu Cabdilbar baa isagu wuxuu soo naqliyaa si wuxuu afar ragcadoodba tukaday uu dadkii oo yidhaaha haddana maydin koriyo, yidhaah de maantaba ziyaadun baabanu kaagama sugnayne. Ninkan Cabdilcaziiz ibnulmukhtaarna waa ka soo naqliya, laakiin cidda ka sokaysa Cabdilcaziiz baanu sheeginoo bal riwaayadan Muslim baa ata cumdada ah, waayo sanadka halkaa Ibnu Cabdilbar ma dhama. Bal taas bay ahayd. Markaasaa ashkatadiiba iyo arrintiibaa timi, Caliya buu la tashado, dee Caliyabaa ku yidhi soo qaado, haddii dee iyadoo hortaada uu joogo arrimahan lagu caddeeyo xaddii ku og. Waa la keenay, qolooyinna waa la keenay kollay dee kuwii markhaatiga furayay ah. Markaa tan bay ahayd. Uma qaala fashahida calayhi, waa markii Cusmaan hortiisa, waana walaalkii. Fashahida calayhi waxaa ku markhaati kacay rajulaani, laba nin.
Laba nin baa ku markhaati furay. Axaduhumaa midkood Xumraanu, waaba mawlihii Cuthmaan ibnu Cafaan ee xadiidkii weysadiyana kama warinayo siqa ah, waqtigii markaa mawlihiisiyo waqtigii Abubakar buu iibsaday. Bal matalan Xumraan oo muxuu yidhi isagu anahu shariba alkhamr, khamre inuu cabay. Washahida aakharu, ku kalena waa markhaati kacay oo anahu ra'aahu yataqaya. Kii kale labadii markhaati aag midi wuu cabay buu yidhi. Dee muadadii waxa ujeedadii waxay isugu imanayaan mid weeye, laakiin cibaaradii way kala dunayd. Ninka kale kollay dhowr nin oo kaleoo lama magacaabayba way jiraan oo dee kutubta taariikhdii kuba sugan qolooyinkii shahaadada lahaaye. Kii kale wuxuu yidhi maka cabidii hore muu qirin eh, laakiin muxuu yidhi annahu ra'aahu yataqaya, wuxuu arkay isagoo khamro matagaya, isagoo matagayo khamro matagaya ayuu arkay. Faqaala Cusmaanu, Cusmaan baa wuxuu yidhi inahu isagu lam yataqaya, muu matagin xataa sharibaha, inay waxaanu cabin iskaba kaa matagaye, cabitaan matageedan uu matagay waa inuu cabay, de inuu cabay oo markaa in halkan taas buu yidhi. Faqaala ya Caliy qum fajlidhum, bal taas buu yidhi. Oo kolley halkan shahaadadii de waa imaka mu'adihii markuu isku mid noqday labadii shahaado oo walow ay kala dunaayeen laysu geeyey baa deeta uu kuba xaday, walow dee kutubta taariikhda dad kale oo iyaguna shurbiga caddaynayay inay jireen ay kuba sugan tahay. Xagga marka la eego arrinkan dee markaa uu fuli dee isagii uu kuba xadayo oo ah ruuxii haddii waataynu habeen dhaweyd baynu soo maray in markii aan xaddii zinada iyo Maaciz qadiyadiisii soo haynay inuu rasuulkii Ilaahay yidhi ma khamraad ninkii cabtay oo nin uu kacay oo uursaday, taas oo kale. Masalada waxaanu nidhi waana yar eegi doonaa mar kale, bal intaasoo kale ruuxii xataa haddaan la arkayn markii hore uu cabo, shahaadadu aanay taa ahaan khamradan kaba ureysa ama uu matagayo, dee waa ruux khamro cabaya taas lagu xadaba. Bal taas waana hadalkaa hore ta'wiil bay lahaayeen, laakiin halkan oo kale iyada markay noqoto Maalikiyadu ama Imaam Malik iyo qolooyin kale, ruux hadduu khamro matago ayo khamradiibuu matagay, cid arkaysay oo imaka si kale u arkaysay inuu cabay ma jirto, xaddii waa lagu oogayaa bay yidhaahdeen. Laakiin madhabka Shaaficiyada wuxuu yahay uun matag uu ruuxu matagay iyo ur ay kaba urayso inaan lagu xadahayn taa mujaradkeedo. Iyagu waxay leeyihiin qadiyadii guud ee ahayd in wixii hadday shubha meesha ay ku jirto ruuxa xadda lagaba rido, idraw lxuduuda bishubahaat ayay leeyihin, oo waxa suurtagala isagoon inay khamro tahay waxaani garanayn inuu cabayo wixii uu soo matagay, waa suurtagal bay, waa ixtimaal in laguba qasbay, waa ixtimaal adigu cudurdaar musqid lilxada inuu leeyahay waay. Laakiin dee maanta halkan saxaabadii hadal lagama keenina, waa kuwan Calina waa kan kuba xadaya, xaddii isagu fulinaya haba tirinayo, isagaana loo wakiishay Cusmaan, dadkii kale saxaabadii laba joogay arrinkan ixtimaalkaa may eeginoo. Imaam Nawawi baa wuxuu raximah llahu tacaala halkan leeyahay daliilka Imaam Maalik halkan xoog buu leeyahay oo saxaabadii waxay isku waafaqeen in Waliid ibnu Cuqba arrintan si laguba xada ayay iskuba waafaqeen. Bal masalan iyaguna waxaaba dhici karta inuu cilmigiisii ku xadaya bay ku jawaabayaan, lakiin wuxuu leeyahay xataa taawiilkii ay marka Shaaficiyadu halkani waa taawiil daciif uu leeyahay oo hadalkan Cusmaan baa radeenayo, bal waa qowlkii madhabkii waa ka baydhay. Waxa uu leeyahayna dee daliilku halkan buu xoog leeyahay. Kolle qadiyatan ku dhow baa jirtay oo kaloo cahdigii Cumar dhacday oo nin isaguna meel dee durugsanaabuu joogay oo Qudaamata bnu Madcuun Cumar masedigi ayaa dee isagana tan waana nin dee ninkan isagu ninkan adigu ka sii mudnaayo ka qiimo badnaayo, de waa kolley waa muhaajiriintii, waana Bedri baan filayaa, dadkii reer Beder weeye. Arrintan baa kaba dhacday oo waa la keenay oo dee waxaan filayaa inay Baxrayn iyo jiidaas bay ahayd. Marka ninkii dee dadkii markii ka soo dacwaday ama soo ashkatay nin deegaankaas ayabaa ugu sii kulkullaayo, adugu ninkii cabidii buu sheegay. Abu Hurayra isaguna mandiqadaa joogay oo markaasaa hadal buu malaa yidhi dee tafsiil kale oo isagoo sakhraan oo dhacdhacayaan arkay cabidii buu sheegin oo Cumar baa wuxuu ku yihi tawadacta fi shahaada, ujeedada dee shahaadadii lagaa rabay waxayd ee tidaa uu cabeeye, laakiin tafsiil kale iyo sii wada iyo waxyaala saas adigu dad kale markay ku caddeeyeen, adigu markii dambe waa la xaday.
Wax markaa hore aanu tafsiilka halkana Cumar ka yar joogsaday bay ahayd, laakiin adigu markii dambe Qudaama waa la xadiibo, dee walaa Qudaama iyo rag kale iyagu taawiil kaley lahaayeen bo markii dambe adigu saxaabada xataa hadday taawiilkaa kaba laabi waayaan, malaa de ay kuma tegeen inay mudanayaan in laba dilo taawiilkoodii ay si awilanayeen, laakiin markii dambe dee ka laabme. Bal waxa weeye adigu wuxuu yidhi muuma tagin ilaa uu cabayo, dee waxa ka horreysay cabideedo. Markaasaa deeta wuxuu amray Cali o faqaala wuxu uhi: ya Caliyu, Caliyo, qum kaco fajridhu, istaag oo dee isagaa imaamkii ah, isagaa fulinayo, hortiisaa lagu fulinaya. Tanna waa tawkiil uu Cali bnu Abi Daalib uu u wakaashay inuu xaddan fuliyo ninkan ulee buu yihi xaddii khamrada ku og. Faqaala Caliyun, Cali baa wuxuu yihi: qum yaa Xasanu. Waa inankiisiibu isaguna dee kollay arrinka tafwiid bay ahayd iyo tawkiil inuu fuliyo uun. Markaa Xasan buu u diro, wuxuu yihi: Xasanow, kaco fajridhu. Waa Waliid, waa ninkii dee amiirka ahaa ama waaliga ahaa ee lasoo dhacdayo Cali bn markaa Cusmaanna walaalkii weeye hooyo. Fajridhu. Faqaala Alxasanu, Xasan baa wuxuu yihi: walli xaaraha man tawallaa qaaraha. Walli waxaad u dhiibtaa tawalisiisaa xaaraha, waa madaxtinimadan iyo khilaafada iyo kuleylkeeda iyo dhibkeeda iyo hawsheeda, man tawallaa ciddii tawaliday qaaraha, qabowgeeda iyo raaxadeeda iyo dee ninkii tawaliyey kaa u dhib buu yidhi. Adigu Xasan bnu Cali baa saale kolleyna waa mala waa mathal horeeyey weeyaan oo carab amsaasheeda kaba mid ahaa. Alxaaruna waa ashadiid almakruh, waxa adag ee dee la nacee dhibtale weeye. Alqaaruna albaarid alhaniu ayib, waa waxa qabooye fiican ee raaxaysan. Waana mathala amsaasha carbeed oo macnuhu waxa weeyaan shaygan shidadiisa iyo awsaakdiisa iyo dhibtiisa ama hawshiisa waxaa dee tawalisiisa ama ha tawaliyo ciddii raaxadeeda iyo ladaadkeeda tawaliyayso, macnuu uu noqdo in wuxuu dee damiirkani u laamayaa khilaafadii. Khilaafadiina malaa wuxuu ku tirinayay dee cidda qabowgeeda iyo raaxadeeda haysata Cusmaan iyo qaraabadiisa iyo bal dadkaa inay yihiin iyo dadkiisa ku dhadhowaa. Haddaba kuwa iyagu dee dhibtii matalan raaxadeedii iyo dee haysataba ladadeedii iyagu tawaliyaya, dhibteedan iyo dee wixii qaaduraadkeeda ama awsaakdeeda ama dhibteeda ha tawaliyen, iyagoo ha uleeyeen buu leeya, iyagu tan haba fuliyeen, iyagaa raaxadeeda kalaba haysteen. Taas baa hadalku ahaa. Adi waana matal carbeed oo macnaa shayga dhibta uu leeyahay iyo hawsha uu leeyahay dee ha qabto kay kolley dheeftiisa le weye, kan dheeftiisa isagu leh ee isagu raaxadiisa leh sida kaleba dee ku intifaacaya ku raaxaysanaya, inuu shidadiisa iyo dhibtiisana qabtee ee in raaxadiina ay celi yeelato iyo shayga dheeftiisii hawshiisina ay cid kale ku dhacdo, waa tantay leeyihiin, waa tan dee qolada matalka lahayd ama cidda halkan dee wax isla maaha weeye, cidna inay cidna dheefta yeelato, dhibtiina ay cid kale uu kuba dul dhacdo. Walli xaaraha man tawalla qaaraha. Fakaanahu Cali wajada, Cali waaba isagoo cadhooda hadalkiisaa qoonsaday. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cabdallahi bna Jacfarin, waa dee adeer rumuu u yahay oo waa Jacfar ibnu Abi Daalib baa dhalay, waana saxaabi ibnu saxaabi, qum kacoo fajlidhu, in kollay ninkan xaddii ku ogo uleh. Fajaladahu, waxaa Cabdullahi bnu Jacfar baa markaa u shiiqaatay oo jaldigiisii bilaabay. Wa Caliyun, walxaal Caliyun yacudu, Calina wuu tirinayay dee si aan intii loo dhaafin, xataa balaga ilaa uu gaadhay 40, 40 ulood uu gaadhay jaldigii. Faqaala wuxuu yihi: amsik, joogso oo intaa ku daa. Uma qaala wuxuu yidhi: jalada anabiyu sala allahu calayh wasalam 40, rasuulkii Ilaahay 40 ulood ayuu ama dee 40 buu xaddii khamrada iyo jaldigeedii buu jeedlay. Wajalada Abubakrin, Abubakarna waa jeedlay 40, 40. Wa Cumaru, waa markii dambe Cumar eeg, waa markii dambe saynu soo maray Cumar. Wajalada Cumaru 80, 80 buu gaadhsiiyey. Wa kullun dhammaanna sunnatun sunno weeye, oo hadday tahay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi taa Abubakar sameeyey iyo tan kale dee qiyaas ahaan saxaabadii ama ijtihaadaan ay ulaba yimaadeen, dee waana kii rasuulku yidhi: calaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa'i araashidiin, ama uu yihi: iqtadaw biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumara, labada iga dambeeya kubadayda Abubakar iyo Cumar eh. Taas buu leeyahay dhammaanba waa shay sunno ah oo la raaco oo dhammaantoodba waa kullun sunna, taas buu leeyahay.
Markaasaa laakiin wuxuu yihi wahaada kan ina isagu ficilkiisii inbuu ku gaabsaday, 40kiibuu kuba gaabsaday. Ishaaradu markaa waxay u laabmaysaa waxan isagu uu ku gaabsaday ee 40ka. Wahaada kanna axabu ilaya, aniga xaggayga ka loo jacayl badanya anigu jeclahay kan weeyo, kan dooranaya waa kanoo de waa rasuulka ilaahi salawaatullah, walow kan kaleba uu yihi sunno ku tilmaamay ama sunno inuu yahay. Waxaan dee kii rasuulka ilaahay sameeyey, Abubakarna waqtigiisii sameeyey, kaas baa ah ayaa kan dee agtayda raajixa ku ah ama axabu ilaya weeye, oo taas bay ishaaradu tahay. Waa intan waxa weeyaan taan wey. Bal in kan baan damiirka u celinaynaa, ixtimaal kalena waa iska jiri karaa. Zaada Caliy bnu Xujrin fii riwaayatihi qaala Ismaaciilu waqad samictu xadiida Daanaaji minhu falam axfadhu. Maxay halkani tahay? Eeg, Ismaaciil ibnu Culaya in waxaynu soo aragnay saddexdii Sheekh ee Muslim waxay ka wariyeen Ismaaciil ibnu Culaya, saan soo aragnay saddexdii hore. Isxaaq ibnu Rahaweyne Yaxya ibnu Xamaad buu kaba wariyey. Bal markaa kollay sanadkuna wuxuu isuguba imanayey Cabdullaahi ibnu Fayrus Daanaaj buu isuguba imanaya, laakiin riwaayada Ismaaciil ba uu sheegaya ayaa Ismaaciil ba wuxuu yidhi xadiidka sidaan soo aragnay Ibnu Abi Caruub uu ka wariyey, Ibnu Abi Caruubana Cabdullahi ibnu Daanaaj buu ka wariyey. Xadiidkan anigu markaa saddexda sheekhee Muslim waa Abubakar iyo Zuhayr iyo Cali, Cali riwaayadiisay ziyaadadani la socotay, labada kale lama socoto. Wuxuu leeyahay xadiidka Daanaaj aniguba waan la kulmay oo Daanaaj waan ka maqlay. Eeg, imika waa sidaa udhaxaysa, Ibnu Abi Caruuba udhaxeeya, laakiin wuxuu leeyahay waan la kulmay oo waan ka maqlaye, laakiin hagaag umaan xafidin, isaga umamaan xafidin. Markaasaa muxuu wariyey Saciid ibnu Abi Caruuba oo dee xataa imika sanadkiisu naazil uu noqonayo ayuu ka xafiday, uu kaba dabdiyey, oo markaas saasuu deeta imika kii naasilka ahaa oo xagga kale de, laakiin xifdiga iyo itqaanka isagu ka xaggiisu uu jiray uu yahay ayuu inoogu soo wariyey. Ee wuxuu leeyahay waxaan isaga xadiidkii aan Daanaaj toos ugaba warin waaye, hagaag ugamaan dabdin, ugamaan sugin, ee xadiidka waxaan kaba xafiday Saciid ibnu Caruuba. Dee walow markaa kaa hore naazil yahay, haddana in markaa in xadiidku sanadkiisu naazil maba haadee, xagga xifdiga iyo dabdiga iyo itqaanka uu isaga matalan xaggiisa uu jiro, isagaa xagga macnaa caali noqonaya. Intaas baa ujeeddadu ay tahay. Bal kolley xadiidka dee qisada iyo umuurahaasi waxba tacliiq kale ma laha, in Waliid ibnu Cuqba iyo cidda uu yahay iyo waxaasna waa taa aan sheegnayba. Arrimuhu waxa ay tahay uun waa kan oo rasuulka Ilaahay 40 buu xaday, san axaadiistii hore soo maray. Markii dambena waqtigii Cumar 80 baa la gaadhsiiyey, iyagoo cilladay u gaadhsiiyeen waa qiyaas iyo ijtihaadee aynu sooba aragnay. In markaa hore waxaan soo sheegnay Muwada inay kuma sugan tahay, Calina dadkii taladaa lahaa inuu yahay. Halkanna waa tii aan lahayn wax ka duwan baan arki doonaaye. Arrintan uu yidhi wahada axabu ilaya, markaan ku fasirno 40kan uu ku joogsaday iyada markaa maxay noqonaysaa? Dee kollay riwaayada bal masalan Muwada tan Saxiixa Muslim haddaan tarjiix u baahna kama raajaxsan, lakiin labaduba waa saxiix bay leeyihin. Ama tan kale isagoo sunno kuba tirinaya, iyaduba in la raaci kara kaba dhigaya ayaa wuxuu leeyahay, laakiin haddana waxa aniga xaggayga aan jeclahay iyadoo lagu gaabsado rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh tii uu yeelay laguma gaabsado, taasba weeye. Laakiin bal waxaa jirta Bukhaari saxiixiisa waxaa dhacay qadiyadanna waa qadiyadan imakaan hayno inuu Cali 80 ulood ama 80 jirdi uu ninkan ku xaday. Bukhaari bay dhacday, halkanna 40 baan haynaa. Bal laakiin iyada haddii bal matalan taas aan eegno riwaayada Bukhaari lama doonano, waxaaba aan odhan kari lahayn oo imaka ah wahada axabu ilaya, ishaarada hadalkan dambe wa Cumaru 80 aan u celin karnaa, oo Cumarna 80 buu ulood buu isaga xaddiisu ay ahayd. Dhammaanna intuba sunno weeyaanoo dee say sunno ku yihiin waa taa aynu soo mareen soo sheegay. Wahada axabu ilayana kol hadduu 80 gaadhsiiyey, ficilkan aan sameeyey 80ka ah ayaa anigu xaggayga aan laygaba jacayl badanya, bal taas baan odhan kari lahayn. Markaa arrintan Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuu soo naqliyey, Qaadiciyaad hadal uu leeyoo dheerna markaasuu soo naqliyey. Markaasaa wuxuu isagu kaba dhigaa Isagoo wax dooranaya in wahada axabu ilaya, walow Nawawi marka hore taas sharaxa ku horreysiiyey in lagaba dhigo tan dambe, laakiin bal waxaan leenahay kolley sharaxana sida inooguma sugnaatay, Qaadiciyaadna kama soo naqliya, Xaafid Ibnu Xajar oo kale iyo dee markay sharxayeen oo halkan Bukhaari laba riwaayo, walow xadiidku dee mid yahay, laakiin laba ninoo asxaabtii Zuhriya ayaa ku kala dunaayo, waa Macmar iyo Yunus, midna 40 buu yidhi, midna 80. Waxaanay Xaafid Ibnu Xajar iyo kuba tiriyaan riwaayada 80-ka ah inay waham tahay oo nin Shabiib la yidhaaho ninka Yunus kaba sii warinaya wahamku uu kaba dhacay. Saa daraaddeed sawaabku inuu yahay ama raajixu inuu yahay riwaayada 40-ka ah. Haddii aan taa nidhaahno, uma baahnin hadalkan Qaadiciyaad iyo waxaan dheeroo uma baahnin, damiirkana inaan meel kale isagaba celino uma baahnin, inaan barhkood siday yidhaaheen un laba faraarlu la dhacayayo ama laba aflaho dee marka 40 bay ahayde 80 bay xagga ka noqonaysaa, waxaasoo dhan uma baahnina. Waxaan leenahay walow taa marka la eego Caliba mee uu Cumar sameeyey, saxaabadu ay isku waafaqeen waqtigiisii, ciladaa jirtaba rasuulka Ilaahay calaykum bisunati wa sunati alkhulafaa'i araashidiina baabtaas bal tacziir ba aan ziyaadada nidhaahne, iyaduna waxaa dee dariiqa la raacay in badan ahlucilmigii ka dambeeyey in ay kuba tegeen ay tahay. Haddana wahada axabu ilaya iyo waxaan ku fasiraynaa waa 40-kii baan kuba fasiraynaa. Bal markaa waxaana weeye haddaba xagga khilaafka ahlucilmigana markay noqoto in xaddan ay noqoto, aimada qaarkood waa sida Shaaficiyada iyo waxay kuba tagaan in 40-ku uu xaddii yahay, laakiin imaamkii kollay umuurihiina way uu jamcinayaa hadalkiisaasi, waa hadal cadoo riwaayaadku isugu keen tegayaan, 40 weeye xaddiye, laakiin ninkii madaxda ee xaakimkii ee muslimka ahaa hadduu maslaxo u arko inay ama dee ay intaa laga ziyaadiyo, ziyaadadu inay tacziir noqonayso, ilaa 80 uu gaadhsiin karo tacziir ahaan. Xaddi waa 40 ee laakiin waa laga badin karaa, sa ay saxaabaduba yeeleen, tacziir ahaan baa looga badin karaa, iyaguba waa zajrin iyo taqliid ahaan iyo dadkii in laga joojiyo waxaan ay badsadeen bay tan uba yeeleen. Tacziirtiina waxaa loo gaadhsiin karaa ilaa 40-kiiba, ilaa 80-kiiba la gaadhsiin karaa. Haddaan markaa taa nidhaahno, riwaayaadkii kolley meeshii bay inoogu wada kulmayaan, arrintii saxaabaduna kama dunaanaysa taa hore, waa tacziirun loo arkay inay waqtigaas duruuftu ay keenaysay, haddii loo arkana lagu dhaqmi karo, haddii kalena la iska dayn karo ee 40-kii lagu gaabsan karo. Bal waana sida Shaaficiyada qowlkooda ama Imaam Shaafici qowlkiisu yahay. Bal markaa iyagaana debel kuma daysanaynaa taas qowlkaan leenahay, kollay umuurihii buu inoo jamcinayaa, waana u arkayno waxa ugu raajaxsan iminka meelahan aimaan tiri waa 80 noo xaddi oo intaa lagama yaraynayo, iyo bal kuwii kaleba dee aqwaashii ayaa taas inoogu jamc, aqwaashii ba isugu keentegaysa taas weyn. Xaggan qowlkan Caliya uu yidhi waa sunana, waxay halkan ay leeyihin shuraaxdu kolley waa iskaga dhawaad tegeenbe. Arrinku wuxuu ina tusayaa Cali bnu Abi Daalib dadkii ka horreeyo Cumar iyo Abubakar aasaartoodii iyo raadkoodii inuu aada u weyneynayey, kana dambeeyo uu raacayay, waana kan ka dhigay qowlkoodii iyo xukunkiisii sida Cumar oo kale inuu sunno yahay buu kaba dhigayo isagii Abubakarba. Taasna waxay ka duwan tahay waxyaalaha ay sheegayaan shiicadu ay leeyihiinba dee beenay kaba sheegayaano, ama dee isaga inuu iyagu aanu khilaafadoodii dee agtoodii aanu agtiisa saxiixba kuba ahayn iyo ama waxyaalaha kale akaadiibtee taa kaba duwan. Arrinka caynkaas ah ayaa wax ka duwan weeye, wax khilaafsan weeyaano. Waa kan inay sunno ahaa waxa uu laba yimi markaas arrin xaqana ay tahay lana raaci karo, taas buu waxa weeyaan hadalkiisan imika iyada inooguma sugan. Xadaثnي محamed بن منhmal الضرير قال xadaثna يزيد بن زurayc قال xadaثna سفyان الthawriy عن أbي xasiini عن Cumayr bni سacيidi عن caliyi qala anahu qaal. Bal halkan Abu Xasiin iyo Cumayr bnu Saciid baa isku xiga, waa laba ninoo taabiciintii kaba mid ah. Abu Xasiin horeynu usoo aragnay, marar baan soo aragnay, ama Cumayr bnu Saciid hore umaynaan soo arag. Kollayna kitaabka Bukhaariyo keenaniyo waa kuba suganyeen, laakiin xadiidkan buu kuba leeyahay, waana nin taabiciya. Waxaana halkan sheekhu raximah llahu tacaala sharaxa ku sheegayaa nusqooyinkii Muslim oo dhan Cumayr ibnu Saciid baa dhacay, laakiin saxiixa Bukhaarina saasaa dhacay iyo kutubta xadiidkii asmaade ee kitaabkan Aljamcu bayna saxiixayn ee Xumaydi leeyahay baa waxaa dhacay buu leeyahay Cumayr ibnu Sacd. Waxaanu ka dhigayaa qalad inay tahay sawaabku oo Cumayr ibnu Saciid ilaa ruwaadda Bukhaari barhkoodna sidaa way kuma tegeen, Ibnu Xasmiyana waa qowl kuma tegey.
Sida culimadu waxay leeyihin mee arrinku kaa maahe, labada ismiba waa musaqaro. Cumayr ibnu Saciid kitaabka Muhadabe isaguba sharxay fiqigaana wuxuu inu Cumar ibnu Sacad dhacay buu sheegaya, laakiin taasna ay taxriif iyo tasxiif tahay. Bal ninkan Cumayr ibnu Saciid baa la yidhaahaa. Waxaanan leenahay xadiidkan ayuunbuu ku leeyahay kitaabkeennan aan hayno, Bukhaarina xadiidkanunbuu ku leeyahay ama kutubtii laba dhigtay Cumayr ibnu Saciid. Ama ninka Abuxasiin ee kaba horeeya, bal iyadana kolley dee horena waan usoo aragnaye, laakiin dee waan dabdisanaynaaye, xadu waa taasoo Xasiin buu yidhi. Xasiin ismigu waa sidaas oo kale in waana keli weeyaan ismigani marka Bukhaari iyo Muslim la eego, oo wax Xasiin la yidhaaho ninkanunbaaba jira weeye. Ninkanna waa kunyo Abuxasiin, magaciisa Cusmaan baa la yidhaahaa. Waxa weeyaan xadiisaasi way fadxisan tahay, ama me wixii kale la suuraa Xudayna waa keliyo, waa taa imika caawa aan soo haynay. Dee Xasiinna waa keli, wixii kale Xuseyn bay noqonayaan, waana saxiixayn labadooduba. Oo xataa Ciraaqi alfiyadiisa isagu labadaa ay isku beyd bay kuma sugan yihiinoo Xudaynun icjibhu Abuu Saasana waftax Abaa Xasiinin ay Cusmaana. Waa Ciraaqi alfiyadiisa Xudayn icjibhu Abuu Saasana, Xudayn macnaa dhibicu yeel weeye, daadkiisa waa daad buu leeyahay, waa Abu Saasan. Waftax Abaa Xasiinin ay Cusmaana, Abaa Xasiin oo dee Cusmaan magaciisu yahayna taabicigaasna xadiisa fatxi. Ujeedadu waa intaas saxiixayna, dee ninka hore kumama sugna saxiixa Bukhaariya. Wuxuu yihi can Caliyin qaala, wuxuu yihi Cali bn Abi Daalib: maa kuntu ma ahaanin uqiimu mid oogayo oo calaa axadin axad korkii xaddan xad oo fa yamuuta uu dhinto fiihi xaddaa fiigiisa, oo fa ajida aan dareemoon helo oo ama aan murugoodo minhu isaga xaggii fii nafsii naftayda xusa weeye. Kale ficilka wajada yajidu dee macaani kala duwan buu yimaadaa, halkan bimacnaa axzana ee minhu fii nafsii anigu naftayda ay muruga igaba timaado dhimashadaa uu dhintay ma jira buu yidhi, ama ma ahaanin ilaa saaxiba alkhamri, khamrada ruuxa saaxibkeeda awn mooye, liannahu isagu idaa maata hadduu dhinto wadaytuhu magtiisaan bixin, lianna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam rasuulkii Ilaahay lam yasun lahu, macnaa xad muqadaroo go-an oo sadee xuduudda kale aan la dhaafi karin oo taas ah rasuulkii Ilaahay u muujidayn, taas buu yidhi. Xadaثna Moxamed ibn Musanى qaala xadaثna Cabdالraxman qaala xadaثna Sufyaan bihada isnaadi mil. Bal adigu wuxuu leeyahay maka horta Cali bn Abi Daalib haddii aan ruux xad ku oogo, waa dee bisifati imaaman weeye, anigoo imaamkii muslimiinta ah aan xad ku oogo oo ruuxaasi uu xaddii u dhinto, naftayda dee xumi aan ka xumaado dhimashadiisaas ammaan kaba murugoodo, dee inay xad Ilaahay i amray oo igu kalifay inaan ogu kuba dhintee taasaan kaba murugooda ma jirayso, ama naftayda taa kama dareemayo waxaan aanayn saaxib alkhamr oo ruuxii khamrada cabayay haddii la keeno oo xaddii uu u dhinto sababteed oo xaddii hadda ayuu uba dhintay, kaa wuxuu leeyahayba anigu magtaysii waan bixinayaa. Waana tan uu leeyahay naftaydiibaa dee xagga dhimashada uu dhintay ka xumaansho aan ka xumaado ama aan kaba murugoodo iyada taas waan helayaa. Muxuu taa ku cileeyey? Rasuulka Ilaahay muu sunnayn. Hadda waa ti marka dhoweydna waxaynu soo maray wa kullun sunna oo intaasoo dhamiba rasuulka Ilaahay tii uu tilmaamay iyo waxa weeyaan umuurahan intuba sunno weeye. Taas baynu lafdigaa hore kuma soo marro. Ujeedadu ficilkii rasuulka Ilaahay Abubakarna waa sunno lagu camal falayo, ficilka Cumarna waxa weeyaan iyaduna waa dee matalan waa sunno isagana laguma camal falayo. Bal halkantay kuma fasireen waxa weeyaanuun rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saan soo aragnay dee ruux la dhaca kab iyo ruux xataa gacantiisa ku dhufta, waa sida riwaayaadka qaarkood kuba yimi, iyo ruux u la dhacayo, waa umuuro saas oo xataa ay culimadii soo gaadhsiiyeen maro dee waxay tariba mooyaane malala yar haddii lala dhaco oo kale iyo inay xadkii noqonayso, xuduuddii kale way ka fududahay, way kaba sahlanayd. Marka xad dee madbuuda, waana tan riwaayaadka qaarkood naxw alarbaciin ay kuba timi, xad muqadar oo go-an oon laba dhaafi karin lagana yarayn karin oo rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh jaanibkan u qadaray may jirin. Taas baa lafdigu. Bal laakiin axaadiistu dee horta waa tan inoo keenaysa isaga naftiisa xataa riwaayadiisii 40 inuu jiray. Waxaana culimada qaarkood kuma jamciyeen mala markii ugu horreysay xagga bilowga xaddan marka la eego khamrada.
Inay nooc tacsiireed ahayd iyo ta'diib ahaydeedoo tiro go-anta aanay lahayn, wax go-an oo laguma dhufanayaana aanay jirin. Dabadeed si ay noqotay xaddan dee 40-ka ay noqotay, dadka qaarkoodna inay bal matalan taa dambe ay kaba qarsoonayd, laakiin markii dambe ijmaaci wuxuu ku sugnaaday 40 in xaddiisu tahay buu kuma sugnaaday. Iyada taas ijmaaci waa kuma sugnaaday 40 bal ulood iyo bal taas inay tahay, taas ijmaaci baa inooguma sugnaado. Bal waxaan leenahay waa taas weeye. Isaga hadalkii Cali horena waa taa aynu soo maray. Xagga marka la eego in xagga dhimashada iyo taasna culimadu waxay kuba ijmaacsan yihin haddii ruuxa xaddi uu kuba waajibto xad oo ninkii imaamka ama naa'ibkiisii ama dee waa jallaadkiisii uu xaddii sharciga ahayd oo lagu ziyaadinay, wax ziyaada aan lagu darin la xado, uu tii kuba dhinto, wax diya oo ka dhalanaysaa ma jirto. Kafaarana imaamka iyo jallaadka ninkan fulinayana kafaara korkooda maba saarna, baytumaalka waxba maba saarna. Taa culimadu waxay kuba ijmaacsan yihin iyada taasba weeye. Oo kol haddii dee tanna waxaan leenahay ijmaac ahaana uu inooguma sugnaaday xaddii inay 40 kaa tahay, bal khamradii wax ka ziyaadsanna waa taa culimada ay leeyihiin, barhkoodna ay u arkayaan inta 40 ka badani inay tacsiirtii la gaadhsiin kara laiskana dayn karo, ee bal taasba weye. Ama iyada hadday tacsiir iyada noqoto, tacsiirtuna way noo dambaysaaye. Jamaahiir alculamaa waxay leeyihiin kol hadduu waxaan iyadana tacsiirtii dee ninkan madaxda ama xaakimka ama dee imaamkii ra'yigiisa iyo ijtihaadkiisa laguma daayay, hadday iyadoo wuxuu arkay tacsiir inuu waxaan dadka ay kagaba joojinayo tii uu kuba dhinto, iyaduna inaan damban korkiisa laa cala alimaami walaa calaa caaqilati walaa fii bayt ilmaal. Ee shaaficiyada agtooda ayaa waxay ka dhigaan tacsiirtu kol haddaanay xad ahayn, arrinkuna ta'diibun uu ahaa, hadday dhimasha kaba dhalato inay diya kafaara imanayse ee diyadiina ay noqonayso bal matalan ama caaqilat alimaam ama baytamaal, labada qowlba way leeyihiin, kafaaradiisa maalkiisa ama ciddii kolba fulinaysa ay noqonaysa. Laakiin jamaahiir alculamaa waxay leeyihiin kol haddii waxani waxa weeya sharcigii uu fasaxay oo uuba idmay, iyadana waxay matalan ruuxii looga raacaya ma jirto, kol haddii aan isaga tacadi ama lagu tirinahayn oo dee wax uu ka ziyaadiyey ama si aan shareecadu ogolay inuu xaddii u ogay, taas arrintu aanay ahayn. Baabu qadri asraab tacziir. Bal halkan baan cashar ku yardaynaynaa, kolleyna toddobaadkan waan iska yar joojinaya casharada ee halkaasi inoogu joogay casharka insha Allah. Sabtida dambe waan si yar iman doonta hadii la idhaah.